Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshee. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshee.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo idinka soo diyaarnay rayiga dadweynaha Somaliland, iyadoo maalintii shalay sidoo wada ogsiintihiinba go'aan wadajira ay soo saareen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha bankiga dhexe iyo sidoo kale ganacsatada reer Somaliland, hadday noqoto ganacsatada waaweyn iyo kuwa sarifka iyo shirkadaha iyo dahabka iyo saadka oo dhammaan wadajira ayaa waxay soo saareen inay kor u qaadaan lacagta shilinka Somaliland lagana horraysiiyo lacagta qalaad ee Maraykanka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland oo ra'yigooga ka dhiibanaya. Somaliland kor loo qaado iyadoo guud ahaanba dalka Somaliland la horumariya amaba ganacsatadu ay wax ku iibiyaan lacagta doolarka, ayaa haddana waxa aanu baleegi doonaa siday u arkaan dadweynaha reer Somaliland lacagta Somaliland in iyada kor loo qaado oo wax lagu kala iibsado. Ugu horreyn magacaaga?
Mawlid Cumar Xuseen.
Mawlidow, sidaad u aragtaa in lacagta Somaliland kor loo qaado oo dadweynaha iyo shacabka iyo cid waliba ay iibsato, halka doolar dukaankaad gashaaba oo isagu kugu sarrifaya amba ku oranaya $2, $5 waxaasan kaaga iibinaya?
Horta boolisiga dowladda ee hogaaminaysa shuruuc way u baahan tahay, nidaamkii circularkii wareegaya ee lacagaha iyo siday u ilaalin lahayd. Waayo imanka waxaad moodaysaa marka Somaliland joogo in gobol Maraykanka ka mid aan joogo. Xabad xabxaba haddaad iibsanayso doolarkeen, shay haddaad iibsanayso doolarkeen, shidaal haddaad iibsanayso doolarkeen, everythingkii aad tallaabo aad qaaddo oo aad baayacdo doolar baa lagu ayaad ku iibsanaysaa. Wax Somaliland la yidhaahdo ay ka shaqaynaysaa horta ma jirto. Lafteeda marmar baa xukuumadda lafteeda, hay'adaheeda dowladda ee kala duwan, adiga doolar ayay kaaga qabanayaan lacagta ay ku leeyihiin ma qaadanayna lacag Somalilaanta. Anigaygana igu dhacday. Horta dowladda dib ha isugu noqoto marka la doonayo dalkan inuu dal Somaliland yahay, in lacagteeda la ilaaliyo, lacagtii la macno tiro.
Maalintii shalay ahayd ee wasaaradda maaliyadda wasiirku hogaaminayo iyo sidoo kale gudoomiyaha bankiga dhexe iyo ganacsatada reer Somaliland sida shirkadaha waaweyn iyo Saad iyo Telesom iyo eDahab waxay isla garteen in lacagta shilimka laga horumariyo lacagaha qalaad oo laga dhiga lacag Somaliland. Bal rayiga wasaaradda maaliyaddu wadayada laftiisa aad u aragtaa?
Barnaamijkaasi barnaamij aad u baanka iyo wasaaradda maaliyaddu iyo sariflayaasha iyo ganacsatadii iyo qoladii Dahabshiil ay gruubkii iyo saadkiiba waxaa horta barnaamij aad u fiican buu ahaa natiijadiisu, laakiin wax in la hirgeliyo oo la dabaqo ayuu de aad u fiican yahay, oo aan noqonin un mid lagu shiray oo meeshii uun wax lagaga hadlay, laakiin ficilkiina waa in la muujiyo. Midda labaad ee kale, dowladdu waa inay dadka hoos u eegto, shuruucna ay u soo saarto. Qofka waajibinaya may dhici jirin dal imanka intoo tagtaba lagu dhahdo shilin kale la qiimaynayo oo shilinka kale la hormarinayo, kii dalkuna uu noqonayo ka afraad amba ka shanaad. Yaa dee melihin dalka. Markaa taasi barnaamijkaasi waxaa barnaamij aad u wanaagsan, laakiin waa in la hirgeliyo oo laga dhabeeyo. Waxaan filaynaa taasi inuu wax ka qaban karo haddii saadkii la yidhi lacag Somaliland ha lagu bedelo oo isaguna ha ku soo korno, kiinaha jiro iyo dahabkiina kiinaha jiro. Waxaan filaynaa kolley inuu sixir bararkan waxyaaba badan ka qabanayo. Midda labaad, ganacsatadu iyaga laftoodu inay la shaqeeyaan dowladda oo dadkooda u naxariistaan oo maaragtay hadduu imanka hadduu shilin doolarku kaco oo doolarku sixirka kaco, kama hadhayso alaabtii kale. Berri markuu imanka hoos u dhaco, haddana lacagtii halkii bay taagnaanaysaa, lacagtii sar alaabta laga siinayo dadka. Marka waxaa soo dhaweynaya lacagteenu doolarka hogaamisaa innaga loo kale. Barnaamijkaas markaa dee dowladda waxaa aad iyo aad buu u fiican yahay barnaamijkaas uu ahaa oo aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin waa in la hirgeliya.
Aad waad mahadsan tahay.
Thank you.
Daawadayaal, annagoo weli bartanka ugu jirna rayi ururinta bulshada reer Somaliland rayigooga siday u arkaan sixir bararka dalka ka kacay iyo sidoo kale annagoo weliba gaar ahaan ka eegayna dhanka lacagaha, lacagta shilinka Somaliland oo ah qiimaha amaba dalkani lacagta keliya uu leeyahay, iyadoo dalkana aad arkaysaan amaba ganacsatada qaarkood ay wax ku iibiyaan lacagta qalaad ee doolarka. Ugu horreyn, walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamuud Habane.
Cabdisamadow, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ra'yigaaga ah lacagta shilinka Somaliland iyo lacagta doolarka, iyadoo lacagta shilinka sidii loo horumarin lahaa amaba si aan sixir bararka uga baxno, sidaad u aragtaa labadaasi kee aynu wax ku iibsanno?
Kuley lacagteennu waxa weeyaan waa shilinka Somaliland oo soo baxday 1994-kii, lana jideeyey dastuurka baarlamaanka una ansixiyey. Sida awood waxaanu jecelnahay in lacagteena la hormariyo.
Maalintii shalay ahayd waxaa go'aan wada jira ay soo saaratay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha bankiga dhexe Somaliland iyo ganacsatada waaweyn sida shirkadaha Telesom, Saada iyo eDahaba, sidii kor loogu qaadi lahaa ambaba loogu soo diri lahaa lacag Somaliland shilinka. Rayigooga ay go'aankaasay soo saareen. Saad u aragtaa go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday ah kor u qaadidda lacagta shilinka?
Go'aanka aad baan u taageersanay wasaaradda maaliyadda xukuumaddaba, waayo lacagta Somaliland waxay ka mid tahay isticmaalka lacageed ee waddanka dastuurku qorayo. Lacagta doolarkuna kuma jirto, waa dad wax macaamil dadka ay ajnabiga soo inoo keeneen.
Saad u aragtaa ganacsatada iyagu wax ku iibinaya?
Kulley ganacsatada waxa weye bangiyada caalamka ayaan dee lacagteena aanay naga qaadanaynin, sidaa awood markaa bangi ugu iibiyaan ganacsatadu.
Lacagtaadka waxaa jira bangi ay kaga bedelan karaan markay Soomaaliga ku iibiyaan oo lacagtii qalaad sida wadamada aynu jaarkanay, wadamada adduunkaba waa lagu bedeshaa lacagtaada, lagu bedeshaa lacagtaas. Iyada ka warantaa?
Caqabada qole lacagta Soomaaliya hortaagan waxa weye lacagta dibadda ayaanay nooga shaqeeyayn. Marka waa in la hormariyo si bangi iskaashi looga helo, dibadda looga maalgeliyo lacagtii.
Marka keebaa sideed isleedahay sixir bararka waynu uga bixi karaynaa?
Waa in la helo ganacs alaabta soo degta, waa in laan lagu iibiyo, Somaliland lagu iibiyo. Badeecadda aynu soo iibsana waa in Somaliland lagu soo iibsan karo. Marka waa in Abu Dhabi, bangiyada Hong Kong, kuwan ganacsiga xidhiirka leenahay, waa in laga helo lacagta Somaliland si ay uga hirgasho suuqyada caalamka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad u aragtaa shilinka Somaliland in lacagta Somaliland shilinka kor loo qaado oo sida sixir bararka?
Aad iyo aad baan u taageersanahay. Markan shalay arkay guddoomiyaha bangiga iyo wasiirka maaliyadda go'aankii wadajirka ahaa ay la qaateen shirkadaha sida Telesom iyo shirkado kaloo la mida go'aankay la qaateen, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Insha Allah kulankaas wax weyn buu ka qabanayaa waxaanay dadku ka cabanayaan.
Horta run ahaantii, anigoo ka mid ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Salel, runtii arrintaa markii aan maqlay aad iyo aad baan horta dee u hambalyaynayaa, ka xukuumad ahaan iyo ka shirkad ahaan iyo ka baaci mushtari ahaan. Problemka ugu weyn ee dadka haystaa, dadku waa class Ilaahay baa wada abuuray, dee dadkuna ma wada sinna. Lacagtan doolarka lacagaan inagu leenahay maaha. Inagu xukuumad jirtaan nahay, waddan jiraan nahay, astaan qaran le baan nahay, lacag le baan nahay. In lacagteena la active gareeyo oo lacagteena aan wax ku kala iibsanno oon lacagteena isticmaalnaa waa muhiim. Ra'yigaa ciddii soo jeedisana waa cid aan aad iyo aad iyo aad u ammaanayo. Waa cid waddankan lexjecle ka qabta, waa cid dadkan lexjecle ka qabta. Shirkadahana waxaan u soo jeedinayaa labadaa shirkadood ee maanta aadka u waaweyn ee dhaqaalihii waddanka gacanta ku haya in ay dadka tanaasulaad badan u sameeyaan una suuro geliyaan shilinka Somaliland siduu u socon lahaa ee loo active garayn lahaa, lacagtaa doolarkaana laynoogu joojin lahaa. Taas waxay naga daboolaysaa revolution in sixir barar, in maciishadu kacdo. Laakiin marka shil doolar ula isticmaalaa waxay noqonaysaa dad rajo badan lahayn, dad ay waxay hiigsanayaan aan gaari karin. Lacagteenna iyo qarankeenna iyo calankeenna inay wada socdaan waa muhiim. Baanka dhexena waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha baanka dhexe, waa nin runtii aanu aqoon badan aan uma lihi, laakiin waa nin macquula. Stabiska uu qaadayna waxaan u arkayay mid loojiga uuna ka midha dhalin doonaa insha Allahu. Haddaan nahay shacbiga, waxaan jecelnahay inaan heel iyo hooba la garab joogno shirkadahaasna inay arrintaa la qaataan oo suuro geliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeen, bal ka waran ra'yiga ah in lacagta shilinka Somaliland kor loo qaado oo hoos loo dhigo lacagta qalaad ee doolarka ee dadkeenu ama ganacsatadeenu ay wax ku iibiyaan? Saad u aragtaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bankiga dhexe iyo ganacsatada waxay isla soo qaateen in wax lagu kala iibsado lacagta shilinka Somaliland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta. Waxaan horta marka hore aad uga faraxsanaya, horta waa markii ugu horraysay ee aan ka hadlo media ninkayga cimrigaasi.
Waayo maanta haddaan la kulmayna waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto arrin aad ii soo jiidatay oo run ahaantii aanan isleeyahay waa arrin waxtara dalka iyo dadkaba waxtar u ah. Waxaan intaa ka yar horraysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ku hambalyaynayaa anigoo dariiq u maraya hambalyadaasi aan ahayn inaan iska hambaliyeeyo uun. Waxaan ku hambalyaynayaa magacaabidda uu magacaabay Marwe Samsam Cabdi Aadan wasiirka maaliyadda, oo markii horena waxtar halkay ahayd bulshada uga muuqatay, iminkana kelmadda i keentay ay tahay inaan u hambaliyeeyo oo wax lagu diirsado ay tahay siay dalkeyga iyo dadkeygaba wax ugu tarayso. Ee arrintaa aad ka hadashee shilinka Somaliland in kor loo qaado, iyadoo wax yar kursiga ku fadhiday ay dadaal badan ka muujisay, waananu ducayna Ilaahay la qabto arrintaasi. Markaan su-aashaada ku sii daadego, arrinta waxaan ku rajo weynahay siday u unkantay eenu xalay meydiyaha uga arkaynay in la iskugu yimi, hadday baanka dhexa tahay, wasiirka oo arrintaa guddoominayay, sariflayaashii, shirkadihii, yacnii haddii sidaa gacmaha laysku qabsado oo Ilaahay nagu wadee, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynahay inay wax iska bedelaan. Waana arrinta aynu wax ku nahay qarannimadeenna, waana arrinkaasi. Waxaa kale oon sheegayaan mar kale ku celinayaa, arrimaha noocaasoo kalihii waa arrimo dadka iyo dalkaba wax u taraya. Weligay miidiya kama hadlin, mana jeclina ka hadlo, laakiin waxaa ii geeyey laba arrimood. Madaxweynaha waxaan leeyahay, magacaabidda aad wasiirka marka horeba wasiiru magacowday, waxaanu kuu igmanay iyo kuwa u dhigma, qaar badan oo kalaa jiro u dhigma, waxaanu kuu igmanay ee aan kursiga kuugu igmanay ka mid tahay, waanaan kugu hambalyaynaynaa. Waxaanan aad weliba u jeclahay inuu la garab galo madaxweynuhu dadaalkaa wasiirkaasu samaynayo, Samsam Cabdi Aadan inuu aad iyo aad ula garab galo iyaan aad uga rajo weynahay. Waanaad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa, annagoo rayiga shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda wax ka weydiin doona siday u arkaan go'aankii ay soo saareen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha bangiga dhexe iyo ganacsatada waaweyn iyo kuwa sariflayaashaba in kor loo qaado sixirka lacagta shilinka Somaliland, iyadoo hoos loo dhigayo sixirka lacagta qalaad ee doolarka oo wax lagu kala iibsanayo lacagta Somaliland. Walaal, ugu horeyn magacaaga?
Magacayga walaal waa Axmed Haaruun Maxmed, dhigtana jaamacadda Golis, departmentiga telecomta engineeringka. Haddii aan
Saad u aragtaa go'aankaasi wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo ganacsatadu inay isla qaataan in lacagteena shilinka wax lagu kala iibsado lagana horreysiiyo lacagta doolarka?
Go'aanka waan soo dhaweynayaa, waanan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland arrinkaa wanaagsan ay ku dhaqaaqeen, waayo dowlad kasta iyo dad kastaaba lacagteeda wax ku iibsataa, waxna ku gadataa. Matalan maanta Etoobiya haddaad tagto, lacagteeda ayay wax kaaga iibsanaysaa, dal kastaana lacagtiisa wax ka iibsataa. Marka waxaan ugu odhan lahaa dadweynaha iyo shacbiga Somaliland ku dhaqan in ay lacagtooda Somaliland shilinka ay wax ku iibsadaan. Maanta matalan hadduu qofku shaar iibsanayo, $15 keen buu ka odhanayaa. Waa inuu 90,000 oo laana, $15 90,000 oo laana u dhigmataa, waa inuu 90,000 oo laana wax kugu sheegaa. Ta kale aan anugu ku darsan lahaa waxa weeyaan, dhammaan dadka dibadda ku maqan iyo dadka dalkaba joogaba waxaan ka codsan lahaa inay isku xidhnaadaan si ay lacagtooda wax ugu iibsadaan, horena ugu mariyaan. Ayaan anigu dadka.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cabdi Shaaca.
Xasan, saad u aragtaa lacagta shilinka Somaliland?
Lacagta Somaliland waa in kor loo qaadaa niyo. Waxay doolarkan milixda lagu iibsanayaa niyo, waxay doolarkan lagugu dhufanayaa un kombuyuutarka. Dadku lacagtooda kor waa inay u qaadaan sida Jabuuti iyo sida Etoobiya.
Maxaad u soo jeedinaysaa ganacsatada?
Dadka waxaan leenahay ganacsatada ah, dadka shilinka Somaliland waxaa ka iibinaysaan ugu sheega. Haddii jaadkiina lagu dhufto doolar, milixdiina doolar lagugu dhufto, qofkiiba u dheganaabaya dee magaaladana. Dee waxaan leenahay dadka muwaadinka ah, dadka aan waddanka u dhalan waa in dee laga saaraa, dadka u dhashayna waa in shaqooyinka la siiyaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaanu leenahay oo kale dadka waa in dadku ay isku tiirsanaadaan dee.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn magacaaga?
Axmed Aadan Maxamed.
Axmed, saad u aragtaa go'aanka xukuumadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ay ka soo saareen iyo ganacsatada reer Somaliland lacagta shilinka kor loo qaado oo wax lagu kala iibsado, halka doolarkana hoos loo dhigayo?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada reer Somaliland.
Maxaad soo jeedinaysaa ganacsatada?
Ganacsatada iyo xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrinkaa hirgeliyaan kuna dhaqaaqaan in luuqadda ummad kastaa luuqaddeeda iyabay kor u qaaddaa iyo lacagteeda. Iminka mucaamadii carruurta waxaa la odhanayaa Ingiriisi ba lagu dhigaya ayay maraysaa. Diintii waxay mooddaa in laga fogaanayo carabidii iyo soomaaligiiba. Markaa waxaanu leenahay luuqadeennana aan kor u qaadno, lacagteennana aan kor u qaadno. Tan kalena dee maskaxda ummadda, ummad kasta ummad waxaa laga gumaystaa maskaxdaa ugu xun. Iminka reer Somaliland waxaa la odhan karaa maskaxda laynaga haystaa, laynaga gumaysanaya. Xukuumaddana waxaanu soo jeedinaynaa inay arrinkaa wax saa ay u soo qaadeen ku hirgeliyaan. Aad baan u soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cabdiraxmaan. Haddaan fikirkayga ka dhibto wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe Somaliland, horta muwaadin baan oo xaq baan u leeyahay inaan fikirkayga ka dhibto dhaqaalaha maanta dalka taagan. Maanta waad aragtaa Somaliland doolarka waxaa lagu sarifayaa 7000 ama 8000 oo lacag gaadhaya. Markaad adigu laantii Somaliland sidatana ee aad doonaysaa doolar ku bedelatana, 6500 baa lagu dhufanaya. Way ay u dhacday? Sababta ay u dhacday lacagtii Somaliland hoos u dhacday waa maxay? Marka taa muhiimadda ugu keliya waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan kugu leeyahay. Weliba inaad haddii aad muwaadinimadaad waxa weeye ay kugu jirtaa ama dowladda, markuu qofka muwaadinkiisa wuxuu bari karaa dhaqaalihiisa dalka uu hooye uu ku leeyahay ee shilinkiisa ah. Waddan welibana shilin buu leeyahay, shilinkaagu waa Somaliland. Somaliland haddaanad isticmaali karayna, dee waxa weeye waad awooddaa Etoobiya inaad lacagteeda bixiso, Jabuuti waad awooddaa, sandullaad ku bixinaysa kaaga waddankaaga reer Somaliland ku bixi oo ku qaado shaygaaga Somaliland ku qaado. Anigu tusaale kale macallin baan ahay, iskuul dawli bareefada baan ka shaqeeyaa. Waxaan ku idhahdaa iigu qiimeeya lacagtayda lacagta Somaliland shilin. Taa marka laygu qiimeeyaana kuna qaata. Waxa doolarka waxaa ku qaataa anigu ma ihi, meheradaha kalena waxaan kaga qaataa shilinka Somaliland inaan wax kaga iibsado. Mar walbana jeebkayga waa inay igu jirtaa, waa inaan kuna qaataa. Muhiimaddaad Maraykanka ama UA ka ama lacagaha Yurubtuleedaad u hirgelinaysaan waxa weeye doolarkan sare u kacaya, qiimo dhimistii muwaadinimadaada ayaad hoos u dhigtay. Waxaana doonaysaa kow inaad ictiraaf hesho, laba waxaad doonaysaa muwaadinimaad sheeganaysaa, saddex waxaad doonaysaa inaad dalkaagii noqdo dal waddan ka go'a oo hadlada Soomaaliya ka go'ay. Manaad hirgelin dhaqaalahaagii Somaliland ee ahaa Somaliland shilinka ahayd. Waxaad ku hirgelin karaysaa marka aad ninka ajaanibka kaga iibso Somaliland ayaad hirgelin karaysaa muwaadinimadaadii. Maxaa la qiranayaa? Inaad muwaadin tahay, lacagtaan inaad ku qaadan karayso. Laakiin kadaa doolar baan qaadanaya, Etoobiya qaadanaya, Jabuuti baan qaadanaya, no, wax Somaliland ka shaqaynaya maa. Marwadana waxaan leeyahay guusha Ilaahay kugu garab gale, lacagtayada muwaadinimo ee dalkayaga hooyo muwaad noo hirgeli baan ku leenahay wasiir. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Waxaanu aad u ammaanayaa wasiirka cusub ee maaliyadda. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka oo dhan iyo weliba qolada ganacsiga ee wax iibisa ee ganacsatada oo arrinkaasi aad u khuseeyo inay u dheganuglaadaan oo ay lacagtooda kor u soo qaadaan oo ay lacagta laanta a qaataan. Danbaa inoogu wajirtaan u malaynaya. Marka waxa weeye anigu aad baan u taageerayaa qof kasta oo muwaadinana waxaan u malaynaya inuu saasoo kale dareensan yahay, waayo dee lacagtina waa lacagteennii wey. Inagu Maraykan ma nihin. Mararka qaar waxaan kala garan waaya inaynu Maraykan nahay inaynu Somaliland joogno. Markaad aragto bacadlahaad gelaysaa, madiibad baad baayacaysaa, wuxuu ku odhanayaa intaasoo doolar, kuma odhanaya intaasoo laana. Daad ku tiraa war maxaad laana odhan weyd, wuu kula yaabaya. Ayar malaan baa wax lagu kala ibsaa buu ku leeyahy. Marka waxa weeye waxyaabahaasoo kale waa daciifnimo. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada inay arrinkaa u dheganuglaadaan oo ay lacagtooda taageeraan oo ay lacagta Somaliland wax ku iibiyaan sariflayaasha saasoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Mustafa Maxamed Siciid. Waxaan soo dhowaynayaa barnaamijka wasaaradda maaliyadda soo jeedisay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkeennu inay ka tageen lacagtoodii oo ay ku isticmaalaan wax la dhaho dollar. Dollar waxa isticmaala nin leh oo Ingiriis ama Maraykan la dhaho, maadaama oo dee middo kale isticmaalka dollarkana waxaa aad u sii badiyey bahalkan la dhaho saadka. Saadka ayaa aad u sii badiyey, waayo qof kastaa wuxuu ku odhanayaa haddaad 3000 ka doonaysid, wuxuu ku odhanayaa nus dollar ii soo dir, haddaad $1 dollar ii soo dir, wax kasta waa dollar, haddaad wax ka iibsanaysid dollar ii soo dir buu ku leeyahay, intaasoo dollar ii soo dir. Markaas bahalka saadka la dhahaana aad buu u sii badiyey isticmaalka dollarka. Saadkana shilinkan la leeyahay wuu soo socdaa, ha loo soo dedejiyo oo ha laga dhigo.
Waxay soo jeedinaysaa ganacsatada iyo waaweyn iyo
Wallaahi ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa, maxay ahayd, Waa inay horta shilinkooda, shilinkan Somalilan iyo calankan ay dushooda sudheen waa isku mid, marka waa inay shilinkooda aad u ilaashadaan.
Magacaygu waa Fuaad Ibraahim Xuseen, waxaan muwaadin ku dhaqan Hargeysa, Somalilan. Runtii waxay ila tahay horta waa mowqif wanaagsan oo cid walbaaba ay soo dhoweynayso. Runtii in badan baa dee sixir barar dhacay oo waddanka lacagteena qiimaheedu aad u hooseeyey, laakiin maanta tallaabo wanaagsan ay ku tallaabsatay dowladdu. Ilaahina hala garab galo. Ganacsadayaashana waxaan leeyahay muujiya muwaadinnimo oo dalkiiyo dadkiinaba u muujiya muwaadinnimo, shilin Soomaaligiina kor u qaada idinkoo doorka ka horraysiinaya si isticmaalka laanteenu ay kor u qaadanto. Waxaa kaloo halkan ammaan soo jeedinayaa wasiirada maaliyadda oo runtii aad iyaduna uga qayb qaadatay hawsha iyada ah, aad baan uga bogaadinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Isxaaq Maxamuud Askar. Runtii waxa weye war aad loogu farxo in lacagteennii Somalilan ee waddankaynu ku noolayn macnihi ka shaqaynaysay in sare loo qaado, waayo waxa ummaddeenu inta badan ay waxa weeyaan awoodda saaraan dollar. Dollarkuna ma aha lacag aanu leenahay, waa lacag qalaad oo meel kale ka timaad. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa fikradda ay soo jeediyeen madaxdeennu, aad baan ugu farxsanahay runtii hadday suurto gasho. Waxa weeyaan shacabka iyo ganacsatana waxaan leeyahay, waxaa leedahay adeer, lacag baad leedahay Somalilan la dhahdo, lacagtaa Somalilan ku qanac, adaa samaystay, cidi kulama leh. Waxa weeyaan dollar ka yimid meel kale weli waa lagaa joojin karaa. Tusaale ahaan saan hore soo sheegnay, dukaankaad gasho wax lagu weydiinayaa, dad wax weydiiso dollar baa lagugu xisaabinaya. Waxaa laga xumaada runtii waa shay mooyaan. Waxaa dadka waxaan usoo jeedinaya adeer, lacagtiina ku kalsoonaada, xukuumaddiina ku taageera.
Kadib markii kulan ballaadhan ay ku wada yeesheen xarunta bangiga dhexe mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda maaliyadda oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, saraakiisha baanka uu ka mid yahay guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee Somalilan iyo mas'uuliyiin ka kala socotaa shirkadaha ganacsi ee reer Somalilan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Dahabshiil, shirkadda Telesom iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, islamarkaana layskula qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha lacagta Somalilan, islamarkaana looga dhigi lahaa mid dadka iyo dalkaba wax u tarta una goysa mushaharka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Kadib markii dhowaanahan ay lacagta Somalilan sarifkeedu kor u kacday, sidii loogu soo celin lahaa halkeedii, qiimana loogu yeeli lahaa lacagta Somalilan. Kulankaasi go'aankii ka soo baxay ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyada oo sida oo kale kulankaasina layskula qaatay in lacagta saadka ah ee elektroniga lagu isticmaalo ee dollarka ah loo bedelo shilin Somalilan si qiimaha lacagta Somalilan kor ugu kacdo. Soo dhoweyn laxaad leh ayaa dadweynaha Somalilan ku qaabileen, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyaga oo ra'yi kala duwan oo ay ku taageerayaan arrintaasi islamarkaana ku bogaadinayaan go'aanka wasaaradda maaliyaddu la qaadatay shirkadaha ganacsi ay ka dhiibteen. Geesta kale, sariflayaasha waaweyn ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaana iyagu ah halbowlaha lafdhabarta u ah koruqaadka lacagta Somalilan, islamarkaana looga baahan yahay inay kaalin laxaadle ka qaataan qiimaha sarifka lacagta Somalilan sidii ay u yeelan lahayd ahmiyad muhiim ah, loona dhigi lahaa dhulka lacagta doolarka ah ee aynu isticmaalno, islamarkaana lagu kala iibsado mar kasta oo wax la iibsanayo lacagta shilin Somalilanka ah, ayaa iyagu waxa aanu ugu tagnay xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku sarrifaan lacagaha kala duwan ee qalaad. Guddoomiyaha guddida sariflayaasha caasimadda Hargeysa ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, iyaga oo xubnaha guddida iyo ganacsatada sarifka ee goobtaasi ku sugnaydna ay aragtidooda ka dhiibteen.
Magacaygu waa Cabdi Bedel Cabdi. Bahda TV-gana waxaan leeyahay salaam fiican, aad baan idiin salaamaya. Waxaan go'aanka ay baanka iyo maaliyaddu ay qaateen waxaanu leenahay waanu hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay si fiican oo caaqibada ay u qabteen, ma waayo shalay doolarku wuxuu taagnaa 7,800 oo shilin halka doolar, iminkana 7,400 oo shilin ayaana laga siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa dhacday maanta waxay ku dhacday dadaalka ay xukuumaddu keentay. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa baanka Somalilan iyo waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo in allaaliya intii ka qayb qaadatayba. Aad baan ugu salaamaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay sida waraabi waraabaha qabashada bari wuxuu yidhi waa saasoo lagu sii xejiye. Waxaan idinka baryaynaa oo aad aan idinka sii baryaynaa in sidaad ma garanaysaa aad imika wax u qabateen aad haddana Aydaan kala hadhine, aad dadka wacyigelisaan oo bulshada wacyigelisaan oo beheradaha bakhaarada la wacyigeliyo oo dadka danyartaa la wacyigeliyo oo cid wal oo ka mida Somalilandba ay ninba nin wacyigeliya baan aad uga baryanaa.
Maxaad u soo jeedinaysaa ganacsatada reer Somaliland iyagu wax ku iibiyo lacagta doolarka wax ku iibiya?
Waxaan leeyahay horta inaan lacag aynaan lahayn aynu aaminaa waa iimaan xumo. Waxaan leeyahay war lacagteena aan aamino, wax ku kala iibsano. Tan ma lihin innagu, lacagtaa ma lihin, taasaynu leenahay, taa aan wax ku kala iibsano, taasaynu leenahay. Shilinkaa Somaliland baynu leenahay innagu, oo aynu dal ku nahay, oo aynu qaran ku nahay, oo aynu ummad ku nahay. Aad baan idiin salaamayaa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Bari, guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland. Waxaan salaamayaa, waxaan hambalyo u dirayaa bangiga Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda iyo labada shirkadood, muxuu ahaa, eDahab iyo Saad. Waxa weeyaan go'aanka ay gaadheen aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan doolarkiina markay iyagu shireen ee ay arrintii qabteen, doolarkiina hoos buu dhacay. Maanta wuxuu marayaa 7,400 ayuu halka doolar marayaa. 100,740 buu marayaa, 400 ayuu marayaa. Sidaa daraaddeed go'aankaa la gaadhay waa go'aan waxtara oo dadkiina wax u taraya, muxuu aha, baalkii sabaynayena hoosu soo celiyo weeyaan. Sidaa darteed waxaannu farannaa dadweynaha kale ee ganacsatada baayac mushtariga inay iyakuna marka doolarka la jabiyo ay raaciyaan badeecadaha oo ay danyarta ay iyaguna u daneeyaan. Ayaannu iyagana farana aanu ka codsananaa in iyaguna sidaasoo kale yeelaan. Waayo waxa weeyaan innagu waxaan leenahay shilinka Somaliland, doolarka ma lihin. Hadba shilinkeennu markuu qiimo yeesho uunba inaguna qiimo yeelanana. Waxa weeyaan inagu lacagtaasaynu leenahay, ma lihin lacagtaa kale. Gobol Maraykanka ka mid ah inagu ma yihin. Waxaan leenahay sidaa ay dowladdeennii iyo shirkadihii ay isku raaceen ayaannu haddaan sariflayaashii nahay annaguna ku taabaxsannahay, aanu ku raacannaa bahalka hoos wadannaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Idinka ka sariflayaal ahaan maxay faa'iida idinku jira? Keebu faa'iida idinku jirtaa idhaahdo markuu doolarku kaco iyo marka ay laantu ay kacdo?
Wallaahi annaga markuu doolarku kaco maalin walba waannu khasaaraa, sariflayaashu way khasaaraan. Laakiin maanta iyo shalay intii lacagta la beddelayey nin waliba uu faa'iidayaa. Yaa nin walba uu faa'iidayo. Intii khasaaraa naga markii hore aanu ku khasaaray waabanu ka soo kabananaa markuu caynkaasoo kala noqdo. Marka annaga waxaa noo wanaagsan inuu doolarku jabo, markaas waxa iyagu qiimo yeelanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Axmed Xasan Mataan, waxaan horta hambalyo u dirayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha. Iyaga ayay mas'uuliyaddan sarifka iyo exchange dusha ka saaran tahay. Mar kastana iyaga ayaa lagu canaantaa maxay wax uga qaban laadeen qorshaha ay shirkadaha iskugu yeedheen ee wasiirka maaliyadda ay ka wada hadleen. Haddii ay saddexdaas afartaas isla qaateen, annaguna aad baan uga hambalyaynanaa. Waxaan leeyahay ha lagu daro wax kala iibsiga ganacsatada hoose in shilinka wax lagu kala iibsado. Markaasi waxaa ka mid ah in adhigii shilin lagu kala iibsado, in waxyaabihii kale daruurigaa shilin lagu kala iibsado, wixii oo dhan in shilin Somaliland lagu kala iibsado. Arrintaasi waa arrinta muhiimka ah ee waxyeelaysa qarannimada Somaliland haddii doolar wax lagu kala iibsado. Mar kastaba de gobol Maraykanka ka mid ah ayaad moodaaba inaynu noqonnay. Markaa bal xalkii haddii la helay, waxaan leeyahay ha laga midho dhaliyo oo bal sarta gunteeda in siday wax ku jebi lahaayeen ummaddana ay danta ugu jirto. Waayo waxaa jirta dad badan oo shilin Somaliland, shaqaalaha dowladdu 60% bay ka yihiin dalka, shilin bay ku qaataan. Shilinkii inay wax ku qaataan oo ay shilinkoodii qiimo u yeesho oo shilinkoodii wax ku iibsadaan oo shilinkoodii waxtar yeesho ayay xaq u leeyihiin. Marka TV-ga qaranka iyo aad baan ugu hambalyeynaya mar kastaba wacyiga taagan uu ummadda u soo tabinaya.
100% ayaanu hambalyeynay.
Yaad u hambalyayseen?
Haa, dowladdaan u hambalyeynay inay go'aanka qaadaan, dadkuna qaataan go'aankan ay dowladdu soo saarto.
Ee ka sariflayaal ahaan ka warrama idinka maxay
Shilinkayaga anaga waxaanu jeclay inaan tu qalaadba la isticmaalna, shilinkayagu meel walba ka dhaco la isticmaalo.
isaga kala sariftaan?
Ha, isaga kala sarfaan jeclayo, xataa dabadaha kuwa tegaya kuwa meel kasta tegayba kaayaga u qaataan, kugaaba la qaadan, anagu kaasaan raalli ku nahay.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Warsame. Aad iyo aad iyo aad baan go'aankaasi dowladda, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka u hambalyaynayaa. Waa.
Go'aan dhiirigelin mudan, waa go'aananu hambalyo ugu diranno, waa go'aan goor horeba loo baahnaa, waayo lacagta shilinkanaynu inagu leenahay, lacag walbana dalkeegaa ka shaqaysa. Inay lacagteennu wax lagu kala iibsado ee wareegto oo xoolaha lagu iibsado oo maxaanku idhaahdaa cuntada lagu iibsado oo raashinka lagu iibsado, caanaha lagu iibsado ayaannu taageersannahay, bogaadinanaa. Wasiirka iyo guddoomiyaha baankana aad iyo aad iyo aad ayaannu ugu hambalyeynanaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdilaahi Jaamac oo ku magac dheer Shiine. Waxaanu soo dhoweynaynaa go'aankan baanka iyo maaliyaddu ay qaadatay, aad baanaan u hambalyanaynaa, waanay mahadsan yihiin, hawshana halkaa ha ka sii wadaan, saasaanu ku hambalyanaynaa.
Jaamac kana mid ah bacda sariiflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland suuqa dhexe, waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa wasiirka bangiga, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga hawsha culusa ay ka qaateen korukacay ku yimid doolarka, taasoo ay nagu yar sababtay suuqa yamaneedoo inaga xidhmay iyo adhigii oon aad u soo yar soconin. Inflation kaleba ma jiro, intaasaaba ku sinaaba. Maantana waa ka halkaa maraya 730, 35 buu maraya ilaa 740 bartaagana.
Daawadayaal, intaas aynu ku soo gabagabayna barnaamijkaasi gaarka aanu ka soo diyaarnay dadweynaha reer Somaliland ee rayigooga ka dhiibanayay sidii ay u taageersan yihiin in lacagta Somaliland kor loo qaado amaba la dhaafiyo lacagta qalaad ee Maraykanka, iyo go'aankii wadajirka ay soo saareen ganacsatada reer Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bankiga dhexe. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, anigiyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.